Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka aan maanta idinkugu hayno oo aad u xiiso badan haddii aynu ku bilaawno dhinaca iyo wadanka Ruushka, Maraykanka ayaa lagu eedeynaya inuu ugaarsi ku hayo muwaadiniinta Ruushka u dhashay. Ruushka ayaa ku eedeeyay Washington inay ugaarsi ku hayso muwaadiniinteeda ku kala sugan daafaha dunida, waxa ayna sheegtay in ay gudbisay cabasho diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Israel ay Maraykanka u gacan gelisay nin Ruushiyaan ah, kaasi oo wajahi doono dacwado la xiriira dembiyo halis ah oo xagga internetka. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in Alex Bafko oo 29 jir ah uu yimid Maraykanka, islamarkaana uu maxkamad kasoo muuqday, iyada oo wada shaqayntaasi ugu mahadcelisay Israel, halkaas oo lagu xiray sanadkii 2015-kii. Bafko ayaa lagu eedeeyey dembiyo dhowr ah oo ay ku jiraan khiyaano lacago internetka la iskugu gudbiyey, jabsasho kombiyuutaro, xatooyo aqoonsi iyo been xalaaleyn lacagta, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda. Bafko oo beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey ayaa wajahaya tobaneeyo sano oo xari, tobaneeyo sano oo xabsi ah haddii dembiga lagu helo, waxaana uu sanado badan si aan guul ku dhammaan uu iskugu dayayay in uu ka hortago in loo musaafuriyo Maraykanka. Safaaradda Ruushka ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku cambaarisay musaafiriintiisa. Go-aan cabashaha oo rasmi ah ayaa laga qaaday Washington oo ugaarsi ku haysa muwaadiniintana ku sugan daafaha dunida, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Ruushka. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Poland, ciidamada ammaanka Poland ayaa ka hortagaya weeraro ka dhan ah muslimiinta dalkaas. Lamaha Poland ayaa shaaciyey in ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan kooxaha xagjirka, kuwaasi oo ka shaqaynayay in ay weeraro bambaanaha oo ka dhan ah muslimiinta ah ay ku qaadaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa u xaqiijiyey wakaalada wararka AFP in ay ku xireen labada tuhme magaalada lagu magacaabo Sosien oo dhanka koonfureed kaga beegan caasimada Waasow. Xagjirintan ka tirsan xisbiyada midigta ayaa guriga laga soo qabtay waxaa laga helay kiimikada loo adeegsado qaraxyada. War-saxaafadeedkan ayaa dhanka kale lagu sheegay in la ogaaday qorshahan lagu qalqalgelin rabay dadka muslimiinta kadib digniino kasoo baxay laanta sirdoonka Poland. Waa tahay, saaxiibyaal, haatanna waxaynu jaleecanaa dhinaca Spain. Waxaa lasoo sheegayaa in dalkaasi uu ku maqan yahay nin sirdoon horey u ahan jiray Venezuela. Madaxii hore ee sirdoonka u qaabilsanaa militariga Venezuela, Hugo Carvajal, ayaa lagu waayay gudaha dalka Spain, sida ay tibinayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii maxkamadda Spain ay ayiday in loo gacan geliyo dowladda Maraykanka kadib markii lagu eedeeyey dembiyo la xiriira kala gudbinta daroogada. Haweeneydan afhayeenka u ah ciidanka booliska Spain ayaa sheegtay in baadigoob ay ugu jiraan ninkan lagu magacaabo Eo Paulo. Ilo ka tirsan garsoorka Spain ayaa sheegay in booliska ay tageen guriga madaxii hore ee sirdoonka Venezuela ka degan yahay magaalada, balse ma aysan helin faahfaahin macluumaad dheeri ah. Mrs Maria Dolores oo ah qareenka Carvajal ayaa wakaalada wararka AFP u xaqiijisay inuusan ku wargelin in uu meel aadayo, lana yaaban tahay halka uu ku maqan yahay. Balse wararka qaarkood ayaa sheegaya maadaama dowladda Maraykanka ay ninkaasi baadigob badan ugu jirtay, maxkamadda dalkaasina ay diiday, in iyadu looga shakisan yahay in ay gacanta ku dhigeen. Waa tahay, saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi, digniino cusub ayaa kasoo baxaya Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada ayaa digniin adag kasoo saartay dhoolatus military ee wadajir ah ay sameyn doonaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. War saxaafadeed kasoo baxay ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Washington ay sheegtay in ay soo gudbin doonto muddada uu soconayo dhoolatuska militariga bisha soo socota. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay xaq u leedahay nafsad ahaan in ay ka difaacdo dhulkeeda iyo danaha amni ee dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. In sida horey loogu baratay in guddiga amniga Kuuriyada Waqooyi ee shir Gudoominayo Kim Jong Un uu kasoo baxay war saxaafadeed caynkani oo kale ah. Marka laga soo tago wasaaradaha dowladda, toddobaadkii hore ayay ahayd markii diblomaasi sare oo ka tirsan xukuumadda Pyongyang ku eedeeyay Washington in biyo qaboob ay ku shubayso wadahadal labada dhinac, isagoo intaa raaciyay in dhoolatuskani uu yahay tijaabo duulaan ah uu ku wajahan Kuuriyada Waqooyi. Dagaal u dhexeeya Israel iyo dagaalamayaal ku sugan Marinka Gaza ayaa weli ka socda deegaanada xadka, maalin uun kadib markii Israel ay duqeymo ku dishay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa jihadoonka ee Falastiin, Abba Abu Alta. Inkastoo xaalad deganaansho laga dareemayo, waxaa Israel lagu weerareen madaafiic laga soo ganay dhinaca Gaza, halka Israel ay ku falcelisay howlgal duqeyn ah. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza waxay sheegtay 12 qof oo Falastiiniyiin ah ay dishay rasaasta ciidamada Israel. Waxa ay tiro kale oo ku dhintay ku qiyaasaysaa 12 qof. Gudaha Israel ilaa iyo 50 qof ayaa ku dhaawacmay rabshadaha. Masar iyo Qaramada Midoobay waxa ay isku dayayaan in ay joojiyaan xiisadaha, balse dhaqdhaqaaqa jihadoonka ee Falastiin ee magacooda loo soo gaabiyo PIJ waxay sheegeen inaysan wadahadallo diyaar u ahayn. Kadib 6 saacadood oo ay dagaaladu joogsadeen, dagaalamayaal Falastiiniyiin ah ayaa madaafiic ku tuuray koonfurta iyo bartamaha Israel. Ciidamada xoogga ee Israel waxay sheegeen in lagu soo tuuray ilaa iyo 50 madaafiic, islamarkaana ay weerar ku qaadeen kooxda PIJ ee gudaha Gaza ka dag. Ugu dambeyn, dhinaca iyo wadanka Maraykanka, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shalay furay dhegeysiga si toos ah looga daawanayo telefishinada oo ku saabsan in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump iyo in kale. Xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa isku dayaya in dadweynaha ka dhaadhiciyaan in madaxweynuhu uu ku xadgudbay awoodiisa si uu dano siyaasadeed u gaaro. Si hayaha safiirka Maraykanka ee Ukraine William Taylor iyo ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Yurub Eurasian George Kent ayaa kasoo hor muuqanaya guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu celiyey gargaar dhan 391 milyan oo dollarka Maraykanka oo ugu talagalay Ukraine, isaga oo shuruud uga dhigaya in dowladda dalkaasi ay baaritaano ku sameyso Hunter Biden oo ah wiilka uu madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka Joe Biden oo hadda musharax madaxweyne ah. Hunter Biden ayaa la shaqeynayay shirkad laga leeyahay Ukraine oo ka shaqeynaysa gaaska dabiiciga. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in xubnaha ku hor markhaati furaya aqalka wakiilada ay markii horeba ahaayeen kuwa isaga kasoo horjeeday. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaan waa Danan, halka aad ka daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saar si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talo iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayub ayaa idin soo saaray. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.